Kalfadhigii 21aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka si rasmiya u furmay. Badiba xildhibaanada golaha deegaanka ayaana xaadir ka ahaa. Ajantayaasha laga hadlayo kalfadhigan 21aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxaa kow ka ahaa oo daraska miisaaniyadda 2020-ka, dib u eegis lagu sameynayay wixii ka qabsoomay ajantihii kalfadhigii kan ka horreeyey iyo weliba mashaariicdaasi wixii ka hirgalay. Waxaa daba diiradda lagu saarayay kalfadhigan 21aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera sidoo kale arrimaha caafimaadka, waxbarashada, ammaanka, bilicda iyo qodobo kale oo ka mid yihiin arrimaha bulshada ee asaasiga ah, sida wadooyinka iyo weliba dhinaca nadaafadda. Dabcanna xilli kasta oo kalfadhi oo golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay yeesho ayaa inta badan waxaa caado ah in aan hoos loo akhriyin miisaaniyadda sanadkaasi iyo weliba mashaariicda lagu talagalay in la fuliyo. Waxaana si cad oo cod dheer ah golahu halkaasi layskula jeexjeexa ajantayaashaasi oo aanu waxba ugu hooseynin.
Haddaan isbarbar dhigo, 2019-kii bajetkeenu waxaa 70 bilyan, 2020-ka waa 90 bilyan, waxaana u dhexeeya 20 bilyan.
Haddaba ugu horreyn duqa degmada Berbera ayaa si qoto dheer uga hadlay kalfadhigan 21aad iyo weliba waxyaabaha la doonayo in ay muhiimadda saaraan golo degaan ahaan.
Xaruntii gobolka weyn, iskuulka Cabdisalaam dhinaciisa halka deerka laga sameeyey ayaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taa markaa lacagta ku muujisan. Sanad walba waxaynu kordhinaa gaadiid baynu soo kordhinaa. Gaadiidkaas 21-ka ah wuxuu isugu jiraa bulldozer, maxaa oo saddex macdaadoo waaweyn oo ah bulldozer iyo grader iyo shovel. Kuwaas waa macdaadka. Waxaa ku jira ambalaasyo, maadaamaynu caafimaadkii degmada ee hoose aynu la wareegnay oo aynu 11 xarumood oo saddex MCH yihiin gacanta ku hayno oo shaqaalaha intaa le walba waa inaynu miisaaniyadeena kordhinaa ay noqotaa malaayiin. Waxay dad badan ka qiimiyana ka hinaaseen 8 milyan, 7 milyan iyo bar layidhi Midowga Yurub aad ku caawinaya. Anagu mana waaba jeedna 8 milyan iyo 7 milyan ma jeedno, malaayiin doolar baan ujeednaa aan degmadeyda iyo dalkaygaba ku horumar. Marka 21-kaas ambalaasyaa ku jira, kuwa dooyinka qaadaa ku jira, waxaa ku jira shan nooxo oo aan ugu talagelnay guddiyada xaafadaha. Sariibada weyn oo intuu habeen ku samayn doono insha Allahu aada uma weynaa, laakiin sanad walba waa in dayactir lagu sameeya. Haddii aynu naano bar baa la dowlada duunto, sanad walba waa in dayactir lagu sameeyaa. Kan aanu doonayno inaynu isna galno oo aynu wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta waxaanu doonaynaa ila wasaarad baa lehe in iyada xarun gaara oo tan ka weyn iyadoo loo dhiso. Waxaa ku jira malcaamad qur-aan laga dhisi doono goobaha halkaa ku qoran ee halkan nagu qoran waa Qabiile, waa Xabaalo, Tumaalood iyo Mijacaseeye. Qabiile waxaan ballan qaadnay masaajid iyo malcaamad. Qabiile waa meeshii inkii garanay baa garanay, xildhibaanada waniga soo raacnay. Qabiile waa ficlada ku yaala tuuladaasi, waa dar xoolaa laga cabo iyo balabalooyin, in masaajidna laga dhiso, malcaamad qur-aanna laga dhiso. Waa sagaal qol oo iyaguna lagu kordhin doono iskuullada hore u jira, dugsiyada hoose dhexe. Maxaan ku dhahdaa, 48 dugsi hoose dhexe ayanagu maamulnaa. Marka iskuul kastaaba baahidiisa kalaas lagu daro, mid laba lagu daro, mid magaranaysa rehabilitation lagu sameeyo, intaba inagu jiraan. Dabaraqas meesha la yihahdo waxaanu ka dhisi doonaa bar caafimaad, BHU baan ka dhisi doonaa. Gambaxo iyadana waxaan ka dhisi doonaa BHU ama bar caafimaad. Seley waxaan ka dhisi doonaa bar caaf oo markaa saddexaa lagu daro ay noqon doonaan 14 xarumood caafimaad ay dowladda hoose gacanta ku hayso, iyadoo ay maamusho. Meesha ado Ceelshiikh iyo Xamaas labadooda bar caafimaad iyagana diirarbaynu ugu jira miisaaniyadda haddii Ilaahay ka dhigo. Tuulo Dhibiijo oo overpopulation ah oo dad aada u fara badan ay ku nool yihiin, waa bar caafimaad, iyadana waxaan u bedeli doonaa insha Allahu MCH baan iyadana u bedeli doonaa. Meesha la yihahdo Dalow MCH ka haa, MCH kaas waan soo ballan qaadnay, isagana waa tuulinka soo marnay. 31-kaa mashruuc waxay ku salaysan tahay 37.15% waxay ka noqoto oo miisaaniyaddeena ah 90-ka bilyan ah.
Sidoo kalena ka hor duqa degmada Berbera waxaa halkaasi ka sheegay mashaariicda sanadka 2020-ka la hirgelin doono iyo weliba qorshayaasha ballaadhan ee sanadkaasi dhinaca horumarinta ah Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde.
Mashaariicdii 2019-ku waxay nagu qabsoomeen sidii loogu talagalay, waana dhammaad. Laba saddex mashruuc ayaa harsan, kuwaasina waxay ku dhammaanayaan 3 biloodka iminka aynu ku jirno, hadduu Alla yidhaahdo. Mashaariicda 2020-ka halkan maxay tahay aynu kusoo bandhigi doonno, idinkuna aad kaga doodi doontaan, 31 mashruuc weeye, waana mashaariicdii horumarinta awal baynu ka shaqayn jirnay oo taaban doona dhinacyada badan ee waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, wadooyinka, bilicda iyo kor u qaadista, maxay tahay, qashin ururinta iyo nidaaminta maamul wanaagga iyo qaybo badan oo kale oo kamid ah howlihi awal baynu qaban jirnay horumarinta degmada ah. Soo jeedin ah 30% in loo kordhiyo mushaharka shaqaalaweynaha dowladda hoose. Haddaan isbarbar dhigo, 2019-kii bajetkeenu waxaa 70 bilyan, 2020-ka waa 90 bilyan, waxaana u dhexeeya 20 bilyan oo kororku uu noqonayo 22.4.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.